Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi calimna ma jahilna wadakirna minhu ma nusina bifadlika wamanika ya latiif. Sahal allahu kula ma casura calayna bixurmati man lowlaahu lam takhruj dina min alcadam, wabacdu. Waxaynu bilaabanaynaa kitaabkeenii Riyaad Saalixiin. Maanta meeshaan ka bilaabanaynaa casharkiisii koobaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala almualifu raximah llahu tabaaraka wa tacaala: Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabaa kitaabka, allihii arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, allihii arraxiimi, naxariista gaarka ah naxariisanayey. Allahaas ayaan ku bilaabaa kitaabka magaciisa. Allahaas magaciisa ayaan kitaabka ku bilaabaa, buu yiri sheikhu raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, oo mahadoo dhan waxaa lagu gooni yeelayaa Alla subxaanahu wa tacaala, allihii alwaaxidi, keliga ahaa, oo sifadiisa iyo afcaashiisa iyo daatadiisa keliga u ahaa, allihii alqahaar, dirqinta badnaa oo addoommadiisa dirqinayey oo geerida ku dirqinayey oo wuxuu rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dirqinayey, allihii alcasiizi, qaalibka ahaa oo addoommadiisa ka adkaa, allihii alghafaar, asturidda badnaa oo addoommada dembiyaalkooda asturahayay oo dhaafayey ayaa mahad iska leh, allihii mukawiri leyl, hameenka ku duubayey ama dhexgelinayey, cala annahaari, maalinta dhexgelinayey. Waxaa kaloo meesha noogu jirta sidoo kaleeto wa mukawir annahaar cala alleyl, ee maalintana dhexgelinayey, hameenka dhexgelinayey. Ilaa hameenkiiyo maalintii midba mar ayuu dheer yahay, marka waa isdhexgelitaan mid walba midda kale la dhexgelinayo. Tadkiratan, liajli tadkira, xasuusin darteed, liulilquluubi, qalbiyaalka dadka u saaxiibka ah oo qalbiyaalka nadiifka iska leh, walabsaari, aragga ama basiirada iska leh, dadka basiirada iska leh xasuusin la xasuusinayo, iyo wa tabsiratan, tusin darteed, lidawil albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ah, iyo walictibaari, fiirada ama cibri qaadashada. Alladii Ilaahii ayqada, toosiyey, min khalqihi, khalqigiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday, man qof toosiyey, mankoo isdafaahu, uu doortay Alleh, oo fasahadahum, ka zaahidiyey oo nacsiiyey, fii haadihi, tan dhexdeeda, tan dee addaari, daarta ah, guriga ah, micnaha adduunyada allihii nacsiiyey, oo washaqalahum, ku mashquuliyey qofkaasi ama duulkaas, bimuraaqabatihi, dhowristiisa, la dhowridiisa alla la dhowro, oo wax walba oo qofku uu samaynayo uu u fiiriyo, alla ma raalli gelinayaan mase waa caro gelinayaan. Muraaqabadu waa sidaas, in Illah subxaana wa tacala wax walba loo bandhigo oo wixii raalli gelinayana la sameeyo, wixii caro gelinayana laga digtoonaado, la iska dhaafo. Iyo wa idaamati alafkaar, fakiridda, fakaritaanka daa'imidiisa ama joogtayntiisa allihii ku mashquuliyey qofka uu baraarujiyey. Iyo wa mulaasamati aliticaadi, waana qaadashada laasimideeda, inuu joogteeyo oo ka caado dhigto iticaadka, iyo walidikaari, xasuusashada, inuu xasuusto mar walba Allah subxaanahu wa tacaala. Wa wafaqahum, allihii waafajiyey, liddu'uubi, inay ka caado dhigtaan ama ay daa'imaan, fii daacatihi, daacadiisa iyo cibaadadii khayrka allihii waafajiyey, iyo wata'ahubi, inay u diyaargaroobaan, lidaari alqaraari, sugnaanta daarteeda, guriga sugnaanta oo aakhiro inay u diyaargaroobaan allihii waafajiyey intuu baraarujiyey addoommadaas. Iyo walxadari, ka digtoonaansho inay ka digtoonaadaan, mimaa kii yuskhituhu, alla caro gelinayey, oo wayuujibu, waajibinayey, daara albawaar, halaaga daartiisa, waa naartii waxa u waajibinaya, inay ka digtoonaan allihii waafajiyey. Iyo walmuxaafadati, ilaalin ama dhowrid, Calaa daalika, arrinkaas lasoo sheegay ay dhowraan, maca tagaayuri alaxwaali, xaaladaha isbebeddelkooda lala qabo, iyo wal atwaari, waqtiyaalka. Bimacnaa markii uu qani yahay, markuu faqiir yahay, markuu mataqaanaa faraxsan yahay, markii uu xanaaqsan yahay, mar walba arrinkaas buu ilaalinayaa. Maca tagaayuri alaxwaal, xaaladaha isbebedelkooda, iyo wal atwaari, waqtiyaalka isbebedelkooda. Axmaduhu, axmaduhu, Allahaas ayaan ku xamdiyaa, ablaqa xamdin, xamdi kan ugu xeel dheer, wa askaahu, midka ugu kobaca badan, wa ashmalahu, midka ugu kulminta badan, wa anmaahu, midka ugu ziyaadada badan. Marka micnuhu waa isku dhow yahay. Allahaas ayaa mahad iska leh. Wa ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, Ilaahay mooye, allihii albaru ay almuxsinu, samafalaha ahaa oo addoommadiisa u dhimrinayey, allihii alkariimu ee deeqsiga ahaa oo wanaagsanaa, allihii alra'uufu, turidda badnaa, allihii alraxiimu, naxariista badnaa. Allahaas ayaan qiraa. Wa ashhadu, waxaan qiraa, ana Muxamadan, ama markhaati ka ahay, wa ashhadu, waxaan qiraa, ana Muxamadan, Muxamed inuu yahay, cabduhu, Alle ee addoonkiisii, wa rasuuluhu, kii uu soo dirsaday inuu yahay ayaan qiraa, wa xabiibuhu, kii uu jeclaa inuu yahay ayaan qiraa, wa khaliiluhu, wadaygiisa inuu yahay ayaan qiraa. Ama kii waxaad tiraahdaa Allah subxaanahu wa tacaala u go'ay oo wax kaloo dhan ka go'ay. Alhaadii, xabiibkii alhaadii hanuuninayey ilaa cibaadada addoommada hanuuninayey, ilaa siraatin, waddo ku hanuuninayey, waddada mustaqiimin, toosan. Marka alhaadi nebiga waa la odhan karaa, iyo qof walba oo dadka khayrka tusiya alhaadi waa lagu itlaaqi karaa, waana magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyaalkiisa ka mida. Waxaa loogu itlaaqahayona waxay tahay makhluuqa waa inay yihiin kuwa dadkii tusinhaya waddadii wanaagsanayd. Marka lagu leeyahay waa haadi, bimacnaa waa dilaalah, wuu tusinayaa. Marka la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagu itlaaqi karaana oo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaane, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajinta iyo abuurista uu hanuunka qofka ku abuurayo Alla subxaanahu wa tacaala baa la gooniya, laakiin tusinta iyo sheegitaanka iyo khayrka dadka loo sheego taasi waa tusin oo keliya oo makhluuqa waa lagu itlaaqi karaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala midna uu u diiday makhluuqa kaleeto, midna mataqaanaa wuu u ogolaaday. Marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, aayadda Qur-aanka oo nebiga leeyahay waxaad ku hanuunsa dadka waddo toosan, taasi waxa waye waa tusinaysaa ee ma ahan dadka ayaad quluubtooda ku abuuraysaa hidaayada. Laakiin marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diiday oo uu yidhi innaka laa tahdii man axbabta, adigu ma tihid mid hanuuninaya qofkaad jeceshahay, markuu ku dadaalay dadka hanuunkooda, khaasatan adeerkiis markuu ku dadaalay, waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi innaka laa tahdii man axbabta, bimacnaa ku abuuri maysid hanuunka qalbigooda iyo quluubtooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la gooniya midaas. Marka makhluuqana waa la dhihi karaa, Ilahay subxaanahu wa tacaala magaciisina way tahay. Nebigii alhaadi, Muxamedkii alhaadii hanuuninayey, ilaa siraatin, cibaadada hanuuninayey makhluuqa, ilaa siraatin, wadda ku hanuun, waddada mustaqiimin, toosan. Wadaacii, kii ugu yeerayey makhluuqa, ilaa diinin, diin ugu yeerayey, diintoo qawiimin, toosan, diin toosan kii dadka ugu yeerayey. Salawaatu ullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisi iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisu, calayhi ay cala nabiyi, nebiga dushiisa ha ahaadaan labadooduba. Micnaha naxariisaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabadgelyadiisu labaduba ha ahaadaan nebiga dushiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa calaa saa'iri alambiyaai wa calaa saa'iri nabiyiina, nebiyaalka dhammaantood dushooda ha ahaado naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaadaan labaduba. Wa aali kullin, mid walba aalkiisiiyo qaraabadiisu Dushooda ha ahaato naxariistaas iyo nabadgelyadaas. Wasaa'iri asaalixiina, dadka wan wanaagsan dhammaantood dushooda ha ahaato. Marka aad ayay muhiim u tahay qofku inuu ka mid noqdo dadka wan wanaagsan, waayo qof walboo kitaab alifayana saas uu leeyahy wasaa'ir asaalixiin. Sidoo kaleeto qof walboo tukanahayana wuu u ducaynaya assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi asaalixiin. Marka waa muhiim inuu qofku ku dadaalo salaaxa iyo wanaagga si uu u kasbado ducadaas dadka mu'miniinta dhammaantood ay u ducaynayaan, salaada ugu ducaynayaan. Amaa bacdu, ay bacdu maa dukira, wixii lasoo sheegay kadib, faqad qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala sha'nuhu, sha'nigiisu sarreeye. Ee markii mataqaanaa amaa bacdu ay bacda maa dukira, wixii lasoo sheegay kadib, oo maxay ahaayeen? Waa basmaladii iyo xamdaladii iyo salligii iyo salaamtii kadib. Faqad qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala sha'nigiisu sarreeye Ilaahay: wamaa khalaqtu ljinna, jinniga maanan abuurin, iyo walinsa, insigii umaanan abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan ma ahane, ay liyacrifuuni, inay i gartaan oo i bartaan ma ahane. Marka makhluuqa dhan waxaa loo abuuray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, thaqaleynka jinniga iyo insiga ayaga unbaa wax garanaye, waxaa loo abuuray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wax kale looma abuurin. Maa uriidu, ka dooni mahaya, minhum, jinniga iyo insiga xaggooda, min risqin, wax risiqi haba yaraatee ka dooni mahayo. Wamaa uriidu, dooni mahayo, an yutcimuunii, inay iquudiyaano ibilaanna ka dooni mahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Marka qofku markii uu wax tarahayo, qof kale wax tarayo ama wax uu bixinayo, wuxuu ku wataa nacfi, ama mid adduunye ha ahaato ama mid aakhir ha ahaato. Marka anugu markuu ninku uu carruurtiisa biilayo, ha soo weynaadaanoo ha ku anfacaano, ama camal aakhiro ha ku taraan ama mid adduunye ha ku taraan, ayuu u korinayaa oo mataqaanaa u biilaya. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala sidaas waa ka duwan yahay. Wax uu kaa raba ma laha, wuxuu lagaa rabaa oo keliya inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudid oo waddadaas jannada ku gaarsiinaysa aad qaadid, midda naarta u socotana aad ka hartid. Waa intaasoo keliya. Allah subxaanahu wa tacala yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinnigii uma uumin oo uma abuurin, iyo walinsa, insigii uma abuurin, ilaa liyacbuduunii, inay i caabudaan maahane wax kale uma abuurin. Maa uriidu, dooni mahayo, minhum, xaggooda, min risqin, wax risqiga ka dooni mahayo. Wamaa uriidu, ka dooni mahayo, an yutcimuunii, inay iquudiyaan ka dooni mayo. Maa uriidu, ka dooni mahayo, minhum, xaggooda, min risqin, wax risqi haba yaraatee. Wamaa uriidu, dooni mahayo, an yutcimuuni, inay quudiyaan. Wa haadaa, midkaasi, tasriixun, waa caddayn, biannahum, jinnigiiyo insigu, khuliquu, in loo abuuray, lilcibaadati, cibaado in loo abuuray weeye. Micnaha waxay caddaynaysaa aayaddani ama labadan aayadood in loo abuuray jinnigii insigii cibaado oo keliya, inay Allah subxaanahu wa tacaala caabudaan. Fa xaqa, waxaa waajib noqday oo sugnaaday, calayhim, dushoodana waxaa ku sugnaaday, alictinaa'u, danayn, inay daneeyaan oo ku dadaalaan, bimaa kii khuliquu loo abuuray, lahu, liajlihi, maagaas wixii loo abuuray oo cibaadada ahaa inay ku dadaalaan ayaa waajib noqotay. Iyo walicraadu, ka jeesasho, inay ka jeestaan, can xuduudi dunyaa, adduunyada dheefteeda iyo mataqaanaa dhaldhalaalkeeda, bizahaadati, inay uga jeestaan zaahidnimo oo ay nacaan oo adduunyadii ay mataqaanaa ka zaahidaan. Marka la leeyahay, shiiku horena wuu soo sheegay fasahadahum buu yidhi, haddana bizahaadati. Zuhdiga marka wuxuu noqonayaa zuhdiga matluubka ah oo laga rabo qofka inuu zaahido, wuxuu noqdaa laba qaybood: inuu qofku ka dhex baxo oo tajarud sameeyo oo adduunyadii dhammaa uu meel mataqaanaa bannaanka ka istaago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala un cibaadadiisa u go'o, waa mataqaanaa qeyb zuhdigii ka mid ah. Waxaa kaloo zuhdiga ka mid ah inuu qofku asagoo makhluuqi ku dhex jira oo mataqaanaa guursanahaya oo shaqaysanaya uu mataqaanaa adduunyada ka zaahido. Seebuu uga zaahidayaa? Wuxuu uga zaahidayaa inuusan adduunyada qalbigiisa uusan gelin ee gacantiisa mataqaanaa ay adduunyadu saarnaato oo asaga uu maamulo, asaga inaysan hanan, asaga uu hanto adduunyadii. Marka meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray buu ku bixinayaa, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu mataqaanaa reebana wuu ka fogaanaya asagoo adduunyadii haysta.
Waxaa badan qofku markii uu adduunyada haystay iyo maalkii hantidii, wax walba oo fisqiga iyo xumaana waa u fudud yihiin. Haddaba haddaad fiirisid dadka mataqaanaa xumaanta samaynaya ama mataqaanaa macsiyada u badan, waxa weeye waa dadka wax haysta. Dadka mataqaanaa fuqarada uma badna, mataqaanaa macsiyadii waxaas uma badna. Marka qofku inuu iska celiyo isagoo adduunyadii haysta oo wax walba samayn kara, inuu wix Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray uu ku ekaado, xumaantiina uu ka fogaado. Wuxuu yidhi: faxaqa waxaa waajib noqday calayhim makhluuqii, waxaa waajib ku noqday jinnigii iyo insigii, alictinaa'u danayn bimaa kii khuliquu loo abuuray lahu liajlihi, maagaas dartiis wixii loo abuuray, iyo walicraadu jeesasho can xuduudi dunyaa, adduunyada dheefafteeda iyo mataqaanaa birbirirkeeda inay ka jeestaan, bizahaadati zuhdi ay uga jeestaan oo ay nacaano adduunyadu aysan waxba la noqon agtooda qiimo ka yeelan. Waxaad arkaysaa dadka wanaagsan markii qofba reere adduunyaha wax u keenaya, bac buuxdo lacag u keenaya, wuxuu ka rabaa marka ina qofkan shiiqu uu meel dhigto oo isticmaalo. Markaasaa waxa uu imaanaya qof mataqaanaa iska socda oo ku qanci lahaa wax yar, markaasuu bacdii dhammayd u dhiibaya. Waayo waxaan wuxuu ogyahay mataqaanaa Ilahay agtiisa inaysan qiimo ka lahayn, asagana agtiisa qiimo kama leh. Marka waxaa kaloo xaqiiqa ah oo ay yidhaahdaan culummadu: anfiq maa fi ljeyb ya'tika maa fi lghayb. Waxaa jeebkaa ku jira bixi, waxaa ku imaanaya mataqaanaa haybka, waxyaaba waxa kaa maqan waa ku imaanayaan. Waana xaqiiqo, qofku markuu wax bixiyo ayay mataqaanaa wax soo galaan. Waatan Soomaalidu tiraahda: barti yaqaan baru uma siyaado. Marka qofku waxa rabaa inuu saas u zaahido. Fa inahaa ayadu adduunyadu daaru nafaadin, go'id daarteed weeye, dhammaansho daarteed weeye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Ilahi subxaanahu wa tacala wixii agtiisa ahaaday waa baaqi ahaanaya, laakiinse adinka wixii agtiisa agtinaata adduunyaha way dhammaanaysaa, wax dhammaanaya. Imise aragnay qof oo ahaa taajir ahaa oo maanta mataqaanaa tuugsanahaya ama waxba aan hayninba. Fa inahaa adduunyadu daaru nafaadin, go'id daarteed weeye, laa maxalu ikhlaadin, waarid maxalkeed iyo booskeed ma ahan. Wa markabu cubuurin, gudbid waxa weeye gaadiidkeed, markabkeed weeye. Macnaha waa wax la isticmaalayo, la gaadiidsanayo oo waddo laga gudbahayo loo isticmaalayo. Laa manzilu xubuurin ma ahan, farxad mansilkeed iyo booskeed ma ahan. Wa mashracu infisaamin, go'id aroorkeed weeye ama go'id wadadeed weeye. Laa mawtinu dawaamin, daa'imitaan mawdinkeed iyo booskeed ma ahan. Falihaada sheikhu raximah llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu nagu waaninayaa oo nagu dhiirigelinayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu noo abuuray darteed aan ku dadaalno, aana ka fogaano adduunyada inaysan nakadinin. Marka wuxuu yidhi: fa inahaa adduunyadu daaru nafaadin, waa go'id daarteed, laa maxalu ikhlaadin, waaritaan ma ahan booskeed. Wa markabu cubuurin, gudbid waxa weeye gaadiidkeed, laa manzilu xubuurin, farxad booskeed iyo gurigeed ma ahan. Wa mashracu infisaamin, go'id wadadeed weeye. Waxaa badanaa loo isticmaalaa mashraca waddada mataqaanaa lagu gaaro aroorka iyo mataqaanaa biyaha lagu gaaro. Sidaas darteed infisaamkuna waa go'itaan. Marka wa mashracu infisaamin, go'itaan waxa weeye wadadeed weeye, waa waddo soo go'aysa. Laa mawdinu dawaamin, daa'imitaan booskeed ma ahan. Falihaada ay liajli haada, kaas darteed kaanal ayqaadu, kuwa baraarugsan waxay ahaayeen kuwaasoo min ahlihaa ay min ahli dunyaa, adduunyada ahalkeeda ka mida, hum ayagu alcubaadu, kuwa cibaadada badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda weeye, kuwa mataqaanaa baraarugsan. Wa aqalu nnaasi, dadka kuwa ugu caqliga badan fiihaa adduunyada dhexdeeda, hum ayagu azuhaadu, waa kuwa zaahidiinta ah oo adduunyadii mataqaanaa aysan qiimo la lahayn. Qof adduunyadu ay qiimo la leedahay, wax tegayo dhammaanaya ay qiimo la leeyihiin, qof caqli lama ahan. Marka wa acqalu nnaasi, dadka kuwa ugu caqliga badan, fiihaa ay fi dunya, adduunyada dhexdeeda, hum ayagu azuhaadu, waa kuwa zaahidiinta oo adduunyadii ka zaahiday. Marka sidaas darteed waxay yidhahdeen culamada qaar oo Imaamu Shaaficina loo nisbeeyaa, haddii uu qof dardaarmo maalkiisa uu yidhahdo waxaa iskale kuwa ugu caqliga badan, waxaa yeelanaya mataqaanaa kuwa zaahidiinta adduunyadii nacayba baa yeelanaya. Waayo adduunyadan in walbo ay jirto, in walbo aad ku raaxaysatid, waxaa weeye wax kaa dhammaanaya. Aakhirada iyo jannaduna waa wax mataqaanaa Aan kaa dhammaanayn. Waxaa la yidhi qofka markii oo ugu raaxada badnay adduunka oo weligiis baan arkin dhibaato aan arkin, markii naarta saas loo geliyo hal mar loo quusiyo ayaa waxaa la leeyahay weligaa ma aragtay raaxa ma aragtay? Markaasuu leeyahay weligay raaxa ma arkin. Wuu hilmaamaya nicmad iyo wixii uu ku jiri jiray iyo ma taqaannaa raaxadii. Qofka adduunyada ugu dhibaatada badnaa oo ma taqaannaa aadka u rafaadsanaa oo qof ka rafaad badan aysan jirin, qofkaas inta la soo qabto haddii jannada hal mar saas loo timbiyo oo loo dhexgeliyo ayaa waxaa leeyahay weligaa dhibaato ma aragtay? Markaas ayuu wuxuu oranaya weligay ma arkin dhibaato, ima soo marinba weligay. Wuu hilmaamaya nicmada darteed buu la hilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi marka, qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi tacaala, alla shanigu sareeyey, alla wuxuu yidhi inamaa in kale ma ahane mathalulxayaati, nolosha tusaalaheedu waxa weeye noloshii addunyaa ee dhoweyd, kamaa-in biyo oo kaleeto, sidii biyihii oo kaleeto weeye. Biyahaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay biyaha min asamaa'i, samada xaggeeda aan ka soo dejinnay, oo fakhtalata uu isku dheehay, isku darmaday bihi ay bisababi ilmaa'i, biyaha dartood, nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo baxayay ay isku darsameen, ay isdhex galeen. Mimaa kii xaggiisa xaaluu ka ahaaday ya'kulu nnaasu, dadku ay cunayeen, iyo wal ancaamu, nicmooleydu waxay cunayeen, wixii dadku ay cunayeenoo dalag ahaa iyo wixii ay xooluhu cunahayeen baa markii biyihii uu roobkii soo da'ayo biyihii ma taqaannaa dhulkii u waraabay ay soo baxeen, markaasuu quruxsanaaday. Oo mimaa kii xaaluu ka ahaaday ya'kulu uu cunaya annaasu dadku iyo wal ancaamu, nicmooleydu xoolaha ay cunayeen. Xataa idaa akhadat ilard, markii dhulkii ay qaadatay, ardadii ay qaadatay, zukhrufahaa, dhaldhalaalkeedii quruxdeeda, oo wazayanat ay quruxsanaatay, ay aad u qurxoonaatay, oo wadanna uu maleeyey ahluhaa, adduunyada ahalkeedu, dhulka ahalkeedu ama meeshii roobka uu ku da'ay dadkii iska lahaa, annahum ayagu qaadiruuna kuwa awooda inay yihiin calayhaa, ku intifaaciddeeda iyo goosashadeeda inay awoodaan markay u maleeyeen, ataaha amruna, waxaa u yimid arrinkeenna, leylan fii leylin, hameen buu u yimid, aw nahaaran fii nahaarin, maalin buu u yimid. Marka markii roobkii soo da'ayo biyihii ma taqaannaa ay dhulkii waraabiyeenoo geedihii ay isdhex galeen oo ay soo baxeen oo carradii quruxsanaatay, oo uu islahaa qofkii beertan falanayey waxaad ka baxday faqri, waa tuurtay oo xoolahan ma taqaannaa beertan kuu soo baxday baad gadanaysaayoo waa soo goosanaysaayoo waa ku intifaacaysaa, ayaa waxaa u yimid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ataha amruna, qadaheenna u yimid. Waxaa la xugmiyey meeshaan ma taqaannaa ine la baabi'iyo oo la zuuliyo. Ataaha waxaa u yimid amrunaa ee qadaa'una baa u yimid, leylan hameen buu u yimid, aw nahaaran ama maalin buu u yimid. Fajacalnaahaa waxaan ka yeelnay xasiidan kalmaxsuudi, mid la jafay oo kaleeto, sidii beer ma taqaannaa la shafay oo kaleeto. Kaan lam taqna, waaba ayadoo aan ahaanin bil amsi, sidii ayadoo meeshaan ma taqaannaa aysan shalay beerba ahaynba, meeshii cagaarnaydoo quruxsanaydoo oo aad kuu quruxsanaydoo qofkii iska lahaa oo islahaa ma taqaannaa faqri waa ka baxday maba ahanba. Kadalika sidaas oo kale ayaa nufasilu u kala saaraynaa, u caddaynaynaa al aayaat, aayadaha u caddaynaynaa, liqowmin qowm ayaan u caddaynaynaa, qowmkaasoo yatafakaruuna fakarahaya oo xisaabtamahaya. Sidaas darteed waxaa arkaysaa Qur-aanka in badan liqowmin yasmacuuna, liqowmin yacqiluuna, liqowmin yatafakaruuna. Marka waanadu waxaa ku intifaaca oo keliya waa qofkii caqli leh. Hadda ka horna inaan sheegnaa u malaynaya, waxaa jiray nin oo ma taqaannaa markii hore gaal ahaa oo waddankan Ingiriiska u dhashay. Marka wuu islaamay, wuu sheekeynayay, marka meel ayuu ka sheekeynayay, madarasadii uu dhiganayay Daarulmustafa ayuu ka sheekeynayay. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa markii hore nin aan islaam ahayn, muusiga jecel, ciyaaraha jecel, inuu ma taqaannaa waqtigiisa lahwigaas aad ugu bixiyo jecel. Markii dambe xoogaa waxaa helay waqti yar oo aan ku fakero. Marka waxaa uu islaamay ninkii. Marka wuxuu noqday dadka ma taqaannaa dadka ugu cibaadada badan, 24-ka saac uu taagan yahay, 4 saac cibaadadu ku jiraa. Marka ninkaas wuxuu yidhi dadku hadday heli lahaayeen waqti yar oo ay ku fakereen, hadday heli lahaayeen dadka dhan ma taqaannaa diinta Islamka waa qaadan lahaayeen, dadka dhan waxay toos waddada toosan bay qaadi lahaayeen. Marka waxaa dadka waalaya waxa weeye qofkiibaa ma taqaannaa nafsadiisa la fadhiisanayno, waqti siinayn, oo waxaa la rabaa qofku inuu xisaabtamo adduunyadiisa, ma taqaannaa ha shaqaysto, laakiin inuu nafsadii la fadhiisto oo uu yidhaahdo Maanta maxaad soo qabatay oo wanaaga, maxaad soo qabatay mataqaanaa oo xumaana? Waa kii uu lahaa Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war nafsadiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Marka liqowmin yatafakkaruun. Kadalika sidaasoo kale nufasil u cadaynaynaa alaayaat, aayadahaan caddaynaynaa, liqowmin qowm baa u caddaynaa, qowmkoo yatafakaruuna fakaraya ayaan u caddaynaynaa. Waalaayaatu aayadihii alwaaridaat ku soo arooray fii haada kan dee almacnaa macnaha ah kathiiratun way fara badan yihiin. Aayadaha ku soo arooray zuhdiga tusinayo oo adduunyada mataqaanaa qiimaheeda caddaynaya aad bay u fara badan yihiin. Inama alxayaatu dunya lacibun walahu, hatuu Ilahay lahaa subxaanahu wa tacaala. Walaayaatu aayadaha, aayadahoo fii haadaa kan dhexdiisa ahaaday, ama aayadihii alwaaridaati ku soo arooray fii haadaa kan dee almacnaa macnaha kathiiratun way fara badan yihiin. Walaqad axsana waxaa wanaajiyey alqaa'ilu, kii odhanayay wuu wanaajiyey, ninkii orahadan iska lahaa wuu wanaajiyey. Ina lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday cibaadan addoommo, addoommadoo fudanaa, ay fudanan bay ahayd. Marka fudanaa waa maqtan waqfiga dartiis, fudanan ee dhug leh oo mataqaanaa faham fiican leh, addoommadoo dallaquu fureen addunyaa, adduunyadii fureen, oo wakhaafuu ka cabsadeen alfitana, fitnadii ka cabsadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iska leeyahay addoommo dhug leh oo mataqaanaa wax fahmhaya, oo Ilaahay kuwii uu ku sheegay yatafakaruuna, kuwa fakaraya, kuwaasoo dallaqu dunya, adduunyadu fureen, oo wakhaafuu ka cabsadeen alfitana, fitnada ka cabsadeen. Nadaruu fiiha, nadaruu way ku fakereen, fiiha adduunyada dhexdeeda. Falamaa markii calimuu ay ogaadeen annahaa ayadu laysad inaysan ahayn wadanan, wadan aysan u ahayn lixayin mid nool, markii ay ogaadeen jacaluuhaa adduunyadii waxay ka yeeleen lujatan, mool bay ka yeeleen, oo watakhaduu waxay ka samaysteen saalixa alacmaali, camalyaalka wan wanaagsan, fiiha ay fi dunya, addunyada dhexdeeda, sufunan doomo. Micnaha markii ay ku fakareen adduunyadii, addoommadan caqliga badan oo adduunyadii ka tegey oo ay fiirsheen, waxa u soo baxday inaysan meeshaan ahayn mataqaanaa meel mataqaanaa qof uu mataqaanaa wadan u noqon karto, mawdan u noqon karto, ku nagaanhayo, waa laga tegaya, waa laga dhimanaya. Markaasay waxay ka yeeleen adduunyadii inay tahay meel mool oo kaleeto, moolkaana uu u baahan yahay wax loo gudbo. Marka camalyaalkii wanaagsanaa bay ka dhigteen, waayo addunya masracatu alaakhira, adduunyadu waa aakhirada masracadeedii iyo beerteedii wey. Qofku marka wixii uu beerto ayuu beri guranayaa. Ina lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday cibaadan addoommoho, addoommadoo fudanaa dhug leh oo faham fiican leh, addoommadoo dallaquu fureen addunya, adduunyadii fureen, oo wakhaafuu ka cabsadeen alfitana, fitnada ka cabsadeen. Nadaruu fiiha, kelimada nadarada waxa ka dambeeya ayaa la eegaa. Haddii mataqaanaa fi nadara fi micnaha waxa waaye tafakara, wuu ku fakuray weye. Nadara ilaa wuu fiiriyey, nadara bayna micnaha wuu kala xugmiyey. Marka nadaradu waxa ka dambeeya mataqaanaa ayaa micnaheedu ku xiran yihiin, ee ma ahan mataqana marka la odhan nadaruu way fiirsheen, ma ahan. Nadaruu fiiha, nadaruu fiihaa, adduunyadii bay mataqana ku dhex ku tafakureen. Falamaa markii calimuu ay ogaadeen annahaa ayadu laysad inaysan ahayn lixayin, macnaha adduunyadu inaysan ahayn, laysad inaysan ahayn lixayin mid nool, wadanan laysad ahayn wadanan wadan lixayin mid nool aysan u ahayn, jacaluuha waxay ka yeeleen lujatan, adduunyadii waxay ka dhiganayeen mool oo kaleeto, oo watakhaduu waxay ka samaysteen saalix alacmaal, camalyaalkii wanaagsanaa, fiiha fi dunya, addunyada dhexdeeda, sufunan doomay ka samaysteen. Fa idaa kaana haddii uu ahaaday xaaluhaa adduunyada xaalkeeda maa wasaftuhu, maa yiladii kii wasaftuhu aan soo tilmaamay, oo wa xaalunaa xaalkeenuna uu yahay, iyo wamaa yiladii kii khuliqnaa loo abuuray, khuliqnaa na loo abuuray, lahu liajlihi dartiisna loo abuuray, maa yiladii kii qadamtu aan soo hormariyey. Hadduu saas arrinku yahay, micnaha adduunyada xaalkeedu yahay saan soo tilmaamaye, meel lagu waaray aysan ahaynoo meel mataqaanaa la gudbahya ay tahay, xaalkeenuna uu yahay kuwa loo abuuray inay Alla subxaanahu wa tacaala caabudaan, fa xaqun waxaa waajiba cala almukallafi, qofka la mashaqeeyey oo la xil saaray waxaa waajib ku ah an yadhaba inuu la aado binafsihi nafsadiisa madhab alakhyaar, dadka akhyaarta wan wanaagsan madhabkoodii, waddadii ay mareen. Madhabku waa maxay? Taa makaanu maridii, meeshii ay mareen inuu la aado, oo wayasluka uu qaado madhab maslaka ulinnuha, dadka caqliga u saaxiibka ah waddadii ay mareen, iyo wal absaari, aragga iyo basiirada dadka u saaxiibka waddadii ay mareen.
Marka shiiku wuxuu noo dardaarmayaa qofku inuu uusan noqon imacah, qof mataqaanaa nacamleeyaaho, qof walba wuxuu yidhahda iska qaata, ee inuu qofku noqdo qof ku xiran dadka mataqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya oo akhyaarta waddada ay mareen inuu qaado. Fa xaqun waxaa sugan oo waajiba cala almukalafi, qofkii la xil saaray dushiisa, an yadhaba inuu aado binafsihi, nafsadiisa la aado, madhab alakhyaari, dadka akhyaarta makaanu tegitaankooda, oo yasluka uu qaado man qofkaasi maslaka ulinnuha, caqliga dadka u saaxiiba, dadka u saaxiibkaa waddadooda uu qaado, iyo wal absaari, fiirada dadka u saaxiibka ah, oo wayata'ahaba uu u diyaargaroobo limaa yiladii kii ashartu aan soo ishaaray ilayhi magaas oo cibaadada ah iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu dadka u abuuray ina mataqaanaa loo diyaargaroobo, oo wayahtama uu u murgo oo uu daneeyo bimaa nabbahtu, wixii aan soo baraarujiyey, calayhi maagaas oo min alcibaadati, cibaadada ah, waxyaabahaas cibaadada ah oo mataqaanaa aan soo baraarujiyey inuu u murgo oo ku dadaalo. Wuxuu yidhi wayata'ahaba uu u diyaargaroobo limaa iladii kii ashartu ilayhi aan soo ishaaray, ashartu aan soo ishaaray ilayhi maagaas oo min alcibaadati, cibaadada, oo wayahtama uu u murgo bimaa nabahtu, wixii aan soo baraarujiyey, caleyhi maagaas oo min alcibaadati, cibaada ah. Wa aswabu tariiqin, wadda midda ugu toosan, dariiqaasoo lahu u sugnaaday mukalafka, fii daalika ay fii taxsiili daalika, arrinkaas xasilidiisa inuu soo xasiliyo. Wa arshadu maa kii mataqaanaa ugu hanuunka badanoo ugu toosan, maagaasoo yaslukuhu uu qaadayo hu maaga oo min almasaaliki, waddooyinka xaggooda, atta'adubu, qofku inuu ka adab qaato waayo, bimaa kii uu ka edab qaato saxa ka sugnaaday can nabiyinaa, nebigeenna, sayidi alawaliina, kuwii horreeyey boqorkooda ah, iyo walaakhiriina, kuwii dambe boqorkooda ahaa. Ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, waatuu nebigu lahaa sala allahu alayh waali wasalam. Marka sayid in nebiga lagu tilmaamo wax mataqaanaa dhib keenaya ma ahan, isagaa isku tilmaamay ana sayidu waladi aadam, waana lagu tilmaamay wa sayidan waxasuuran, ambiyadii kalaa lagu tilmaamay. Bimaa sax ata'adubu, ku edab qaadasho, bimaa kii saxa sugnaaday oo saxiix noqday, can sayidina, nabigeena ka sugnaaday, can sayidina ay can nabiyina, nabigeena ka sugnaaday, sayidi alawaliina, kuwii hore boqorkooda ah, iyo walaakhiriina, kuwii dambe boqorkooda ah. Wa akrami asaabiqiina, kuwii saabiqiinta ee hormaray kii ugu karaamada badnaa, iyo wallaaxiqiina, kuwa haleelaya kii ugu karaamada badnaa ah. Salawaatullaahi, Ilaahay salawaadkiisu, iyo wasalaamuhu, alla nabadgelyadiisu, calayhi dushiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nabiyiina, nebiyaalka kale dhammaantood dushooda ha ahaato naxariistaas iyo nabadgelyadaas. Waqad qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi tacaalaa sha'nuhu sha'nuhu sarreeye, watacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri, samafalka iyo wanaagga isku kaalmaysta, iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Shiiqu wuxuu aayaddani waa aayad aad mataqaanaa micnaheedu u wen yahay. Wuxuu yidhi watacaawanuu, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi watacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri, samafalka iyo wanaagga isku kaalmaysta, iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Biriga marka waxa soo gelaya waa kelimo kulminaysa khayr oo dhan kulminaysa, wax walba oo khayr ah isku kaalmaysta iyo alla ka cabsiga. Waxaa meesha kaloo ku jirta walaa tacaawanuu cala alitmi walcudwaan, ha isku kaalmaysanina xumaanta iyo cadowtinimada. Laakiin waxaa badan labadooda tii Ilaahay subxaana wa tacaala na amray layskuma kaalmaysta inta badan, ee waxaa badan laysku kaalmaysta mataqaanaa tii Ilahay subxaana wa tacala naga reebay. Wasaxa, waxaa ansaxay oo saxiix noqday, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa waxaa kan saxiix noqday, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, annahu nebigu qaala inuu yidhi: wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisu ahaaday, addoonku u kaalmaynayaa, maa muddo kaana alcabdu, addoonku uu ahaaday, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmadiisa. Inta uu u kaalmaynayo addoonku walaalkiis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u kaalmaynaya. Marka waxaad dareemaysaa in ay tahay loo kaalmada loo kaalmaynayo dadka loo gargaarayo ama samafalka la samaynayo in ay ku sugan tahay adiga faa'iidada kaa baxaysa mid ka badan inaa helaysid. Waayo wixii mataqaanaa adiga dantaada ahaa, mid adduunya mid aakhiro, Allah kaa ogaal badan. Marka Allah kuu hagaajinahaya danahaagii, adiguna waxaa laga yaabaa wax yariisa inaa qof u qabatay. Marka aad bay muhiim u tahay qofku inuu ku dadaalo kaalmada dadka u kaalmaynayo, dadka mataqana uu garab qabashada uu garab qabanayo, Ilahay baa subxana wa tacala u kaalmaynaya.
Hadda kor waxaa la weydiiyey kuwa samafalayaalka oo samafalay ma dhihi karne, gaaladan mataqana hay'adaha hogaaminaya oo wax bixinaya ayaa waxaa la yidhi maxaad ka heshiin? Waxay yidhahdeen waxaan ka helnaa raaxatu nafsi, nafsadan waan raaxaysanaynaa, muruga ma jirto, ma jirto dhibaata ma jirto, raaxa annaga dhan ku noolnahay markii aan mataqana wax bixinayno. Waana run oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ki yidhi waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal, wax walba ay samayseen mataqana waa loo hormariyeyo, fajacalnaahu habaan manhuura, waxaan jirin baan ka yeelnay mataqana aakhiro waxba ugama horeeyaan, laakiin adduunyada loogu naxariisanayaayo mataqaana loogu barakaynaya maalkii oo mataqana raaxatu nafsi la siinaya oo caruurtii mataqana loo caafimaadkooda lagu siinaya, asaga caafimaad ku helaya. Marka qofku markii uu wax bixinayo waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u kaalmaynaya asagii, gaal iyo muslimba mid wax raba ha ahaadee. Marka haddii gaalkii uu dareemaya raaxatu nafsi iyo mataqana idminaan uu dareemayo, adigoo muslima bal ka waran. Marka wallahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa u ahaaday, maa muddo kaana alcabdu addoonka uu ahaaday fii cawni akhiihi walaalkiis kaalmihiisa. Markuu intuu Ilaahay u kaalmaynayo, Ilahay baa u kaalmaynaya intuu addoonka u kaalmaynayo. Wasaxa waxaa sugnaaday oo saxiix noqday annahu nebigu qaala inuu yidhi man qofkii dalla tusiya calaa khayrin khayr tusiya falahu qofkaas waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacilihi, kii khayrka sameeyey ajarkiisa oo kaleeto. Haddii qofku uu qof khayrka tusiyo, salaadii baray, soonkii buu baray, xumaan buu ka reebay, ama diintii islaamkuba soo geliyey, qofkaas wuxuu iska leeyahay falahu ajri faacilihi. Mar walba uu sameeyo mataqaana khayr sameeyo, ajarkii qofkaas uu helay oo kale uu helaya qofkii asagoo iska jiifa. Marka ayadana waxay tusinaysaa ahamiyadda ay iska leedahay dacwada iyo diinta islaamka u istaagitaankeeda. Marka man qofkii dalla tusiya calaa khayrin khayr tusiya falahu qofka waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacilihi, kii khayrka sameeyey ajarkiisa oo kaleetaa qofkaas u sugnaaday Ilahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Waa noo imaan doona xadiiska kale inaan waxba laga nuqsaaminaynin. Marka waxaa jiray nin oo dadka u duceeya, qur-aan buu akrinaya, wuxuu u ducaynaya mataqaanaa, u hadiyeynaya mataqaanaa waddan heble Allah ku hanuuniye, Australia Allah ku hanuuniye, Canada Allah ku hanuuniye, dadka degan Maraykanka Allah ku hanuuniye. Micnaha ma aadi karo oo mataqana dadka ma soo wacdin karo, laakiin gurigiisa asagoo fadhiya ayuu mataqaanaa niyadda ka jecel yahay dacwadii. Sidaas darteed muddo markuu joogay baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u qadaray inuu xajkii soo xajiyo. Markuu xajkii tegey isagoo kacbadii dawaafaya ayaa waxaa la kulmay nin. Nin baa mataqaanaa marka isku duubay dadkaas mataqaanaa oo reer qarbiga ah oo cadcad ka mid a. Ninkaa wuu yaaban yahay, maxaad ninkan ka samaysay? Wuu ku bururay, wuu ku booyey. Marka wuxuu yidhi maxaa jira? Wuxuu u sheegay marka inuu ninkani hadda ka hor isagoo iska jiifa gurigiisii uu ru'yo ugu yimid oo uu diinta islaamka ku baraarujiyey oo uu waaniyey, saasna uu islaam ku jeclaayo, saas diinta islaamka soo qaatay oo kusoo galay. Marka waxaa laga yaabaa duca aad ducaysay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala dadku hanuuniyo, ajar ka heshid. Waxaa kaloo jirtay nin baa maalin wuxuu ka jeediyey masaajid, kelimuu ka jeediyey masaajid. Kelimadii markuu ka tuuro jeediyey oo dadkii waaniyey oo mataqaanaa khayrkii u sheegay ayuu iska laabtay. Meeshana ma degan, dadka meesha deganna kamid maahan, maalintaas unbuu soo maray. Marka muddo ka bacdi ayaa nin bay u yimid. Marka wuxuu yidhi soo hebel hebel adiga maahan? Haa. Maalin heble dhowr sano ka hor masaajid meeshaas ma ka istaagtay? Haa. Wuxuu yidhi maalintii anigu waxaan ahaa buu yidhi dadka tuugada oo dadka dhaca ninka hogaamiyaan ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa i hanuuniyey. Kelimadaada markaad masaajid ka jeedinaysay masaajidka hortiisaa maraya, dad baa inaan furta rabay. Markaan kelimadaada maqlay iyo mataqaanaa wacdigaaga ayaan masaajidka soo galay, waan dhegaystay, waan ku arkay. Maalintaas baan mataqaanaa toobad keenay oo wixii xumaan oo dhan ka haray. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkii tugada igula jiray oo madaxda anu ahaa dhammaantoodna waa toobad keenano, waa dad wan wanaagsan. Marka adiga ma ogid waxa aad samaynaysid, kelimadaad sheegaysid ama mataqaanaa muxaadarada aad jeedinaysid ama mataqaanaa waxa aad akhrinaysid dadka say u saameynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo mar walba. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam man qofkii dalla tusiya calaa khayrin khayr tusiya falahu qofka waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacilihi, khayrka kii sameeyey ajirkiisa oo kaleeto. Wa annahu wasaxa waxaa sugnaaday annahu nabigu wasaxa waxaa sugnaaday annahu nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee qaala inuu yidhi man qofkii dacaa ugu yeera khalqiga ugu yeera ilaa hudan hanuun ugu yeera oo hidaaye ugu yeera, wax wanaagsan ugu yeera, kaana waxa u ahaanaysa lahu mankaas min al ajri ajarka xaggiisa mithlu ujuuri man Duul ajarkood oo kaleeto duulkood tabicahu raacay, laa yanqusu xaalaan laga nuqsaaminayn, xaaluusan ka nuqsaaminayn daalika kaas min ujuurihim ajaryaalkooda shay-an waxba. Micnaha qofka hadduu dadkii khayrkii u sheego, khayrkii uu baro, wuxuu iska leeyahay dadkaas khayrka samaynaya ajarkoodoo kaleeto, ayagiina waxba laga soo jari mahayo, ajarkooday qaadanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana agtiisa ka siinaya qofkan ajarkoodoo kaleeto. Marka ajar baa u socda kii mataqaanaa khayrka sameeyena, waxba laga nuqsaamin maayo. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Nabiga sala Allah alay slam markii la odhanayo laxdo walba waxay kaaga khayr badan tahay oo mataqaanaa hore waxa kaaga khayr badan tan dambe, micnaheedu waxa waaye diintuu dadkaa soo gaarsiiyey laxdo walba diinkiisiiba mataqaanaa lagu intifaacaya nabiga sala Allah alay slam dadka soo gaarsiiyey. Marka taraqi baa u siyaadaya mar walba sala Allahu alayh waalihi wasalam. Sidoo kale waxaa muhiima qofku inuu ku dadaalo khayrka sheegidiisa iyo dadka waxbaritaankiisa si uu mataqaanaa ugu baxsado aakhiro. Waa tii ay ahayd xadiiska nabiga sal alla alay slam uu ahaa dadka qofka hadduu dhinto, idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluhu, qofka haddii uu dhinto waxaa go'ahaya camalkiisa, wuu go'aya ilaa min tala saddex maahane. Saddexda maxay yihiin? Sadaqatun jaariya, cilmun yuntafac, waladu saalix yadcuu lah. Sadaqa jaariya, wuxuu la baxay sadaqa jaariya oo mataqaanaa hore u soconaysa, ajarkaas wuu u soconaya. Amase wuxuu sameeyey cilmun yuntafac, cilmi lagu intifaacayuu ka tegey, sida Imaam Nawawi raximah Allahu tabaaraka wa tacala kitaabkan oo kale uu ka tegey. Amase oo waladun saalix, wanag cunug wanaagsan kaasoo yadcuu lahu, u ducaynaya waalidkii, ilah abba u naxariisto, ilah hooyo u naxariisto odhanaya. Markaas waxaa meesha laga qaadanayaa salaaxa cunugu iyo wanaagiisa inay ku jirto xasuusashada waalidkii uu xasuusanayo, ducada uu ducaynayo. Waalidkiina waxaa muhiim u ah cunugiisa inuu ku dadaalo salaaxiisa iyo aakhiradiisa, uusan ku dadaalina adduunyada suu mataqana wax u qabsan lahaa. Waa fiican tahay inaa cunugaaga aadan ka tegin isagoo mataqaanaa dadka tuugsanaya, hoorsanaya gacmaha, aad wax uga tegtid, aad bartid mataqana xirfadu ku shaqaysto. Laakiin waxaa ka muhiimsan, adiga kaaga nacfi badan, inaad ka dhigtid cunugii cunug salaax, cunug wanaagsan aad ka dhigtid. Waayo waxaa jirtay sayidina ninka la yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis carruurtiisa markii uu ka tegayey waxba ugama tegin oo maal ah. Wuxuu yidhi maal haddaan uga tago hadday ku caasiyaan ani maxaa mataqaanaa iga soo gelaya maalkan? Wax maala uga tegay ma jirin. Boqoradii kaletana waxay uga tageen carruurtooda xoole aad u fara badan. Marka muddo yar ka bacdi waxaa la arkay kuwii maalka looga tegey oo mataqaana tuugsanaya iyo kii wax la'aanta looga tegay laakiin laga dhigay ilmo wanaagsan laga dhigay oo mataqaanaa 100 faras Ilaahay wadadiisa jihaad ku bixinaya. Haddii qofku uu wanaagsanaadee Ilaahay subxaana wa tacaala baa siinaya adduunyada. Marka adduunyada waxaa lagu sheegaa ka dhilli, sida hooska oo kaleeto. Mar walbo aad mataqaanaa ka jeesatid way ku soo raacaysaa, mar walbo mataqaanaa aad xaggeed u orodidna waa kaasii cararaysa. Marka wa annahu waxaa sugnaaday, wasaxa waxaa sugnaaday annahu nebigu qaala inuu yidhi licaliyin, Cali uu yidhi radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, fa wallahi ilahay baan ku dhaartaye, lian yahdiya Allahu, ilaahay inuu hanuuniyo, bika bisababika, sababtaada, rajula nin, ninkoo waaxidan keligiisa ayaa khayrun kaaga khayr badan laka adiga min xumri nacam, nicmooleyda kuwooda cascas, micnaha geela gedgaduudana oo riman oo dhali raba oo xuubka ritay oo kaleeto, waxaa kaaga khayr badan hal qof oo ilahay sababtaada ku hanuuniyo. Marka waxa weye micnuhu in aad sababtaada hal qof ku hanuuno ayaa ka khayr badan in adduunyada waxa geela joogo dhan lagu siiyo, carabta geela jeclayda, oo markaas aadan dhaqane aad sii sadaqaysatid. Sadaqadaas ajarkaa ka heshay iyo hanuunka uu qofku kugu hanuunay waxaa khayr badan oo fadli badane hal qof inuu kugu hanuuno oo ama salaaddii u saxdid ama mataqaanaa aad bartid mataqaanaa khayr aad bartid oo xumaan aad ka reebtid. Fawallahi ilahay baan ku dhaartay, lian yahdiya Allahu, ilaahay inuu hanuuniyo, bika bisababika, sababtaad ku hanuuniyo, rajulan ninka waaxidan keligiisa, khayrun waxay ka khayr badan tahay laka adiga kaaga khayr badan tahay min xumri nacam, nicmadeeda kuwooda cascas. Marka xadiiska nebigu sal alla alay wasalam wuxuu Cali u sheegay markii uu Khaybar u dirhayey. Micnaha waxa weeye ma ahan muhiimaddu in gaalada iyo yuhuuddaas Khaybar degan la laaye, waa jihaadka. Micnaha waxaa loo mataqaana sharci looga dhigay inay tahay in sidii sabab oo mataqaana ama wasiilo dadka lagu hanuuniyo, ee ma ahan in la laayo oo keliya. Sheekhu wuxuu yidhi fara'aytu, haddii arrinku uu saas yahay oo axaadiistaas faraha badan uu nebigu sala Allahu alay wasalam khayrka faafintiisa iyo uu ku sheegay, fara'aytu waxaan ra'yeeyey oo arkay an ajmaca inaan kulmiyo mukhtasaran, ay kitaaban, kitaab inaan kulmiyo, kitaabka mukhtasaran lasoo gaabiyey, Min alaxaadiidi, axaadiista xaggoodana aan ka kulmiyo axaadiistii asaxiixati saxiixda ahayd, axaadiista saxiixa xaggooda inaan ka kulmiyo ayaan arkay oo istusiyey. Fara'aytu waxaan arkay, waxaan ra'yeeyey an ajmaca inaan kulmiyo kitaaban kitaab, kitaabka mukhtasaran la soo gaabiyey, min alaxaadiidi axaadiis xaggooda, axaadiistii asaxiixati saxiixa ahayd, kitaabkaoo mushtamilan kulminaya calaa maa kii yakuunu ahaanaya, calaa maa yiladii kii yakuunu ahaanaya huwa maaguba dariiqan waddo u ahaanaya lisaaxibihi saaxibkiisa, qofkii mataqaanaaye ku dhaqma, ila alaakhirati aakhiro ugu ahaanaya, waddo ugu ahaanaya, wa muxasilan mid xasilinaya liaadaabihi, kitaabkaasoo muxasilan xasilinaya liaadaabihi aadaabtiisa, aadaabtiisi saaxibka aadaabtiisa, aadaabtii albaatinati qarsoonayd iyo wadaahirati tii muuqatay labadaba. Micnaha kitaabkaasi qofku haddii uu ku dhaqmo waa kitaab kulminaya wix walba oo qofkaasi aakhiro mataqaanaa waddo ugu noqonaya iyo wax walba u xasilinaya aadaabtiisa albaatinati ee qarsoon iyo wadaahirati midda muuqata. Micnaha waxyaabaha mataqaanaa dabeecadaha wan wanaagsan sida geesinimadii oo kaleeto, deeqsinimadii oo kaleeto iyo qalbi xarnaantii oo kaleeto, iyo waa waxyaaba qarsoon oo baatina oo akhlaaq loo baahan yahay. Daahiraduna mataqaanaa waa midda muuqataba dhaqankiisa. Kitaabkaasoo jaamican kulminaya litarqiibi, tarqiibkii macnaha isjeclaysiintii iyo watarhiibi iscabsigelintii, axaadiis ka hadlaysa tarqiibahoo odhanaysa haddii aad waxaan samaysid, camalkaan samaysid, waxaas baa helaysa, iyo kuwo ka sheekaynaya haddii qofku uu sameeyo macsiyadan iyo dembigan wuxuu sabab ugu noqonaysaa inuu naartii geeyo, musiibadaasaa ku dhacaysa. Marka mukhtasarka oo jaamican kulminaya litarqiibi, tarqiib isjeclaysiin, israqbagelin, iyo watarhiibi iscabsigelin, iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, kuwa waddada ku jooga aadaabtooda noocyaalkooda intii soo hartay ama dhammaantoodba. Saa'irku labada waa ku yimaadaa. Wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, kuwa waddada toosan ku jooga, waddada Ilaahay subxaanahu watacaala ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa gaarsiinaysa, aadaabtooda anwaacdeedii dhammaanteed oo axaadiis kulminaysa, oo min axaadiisi zuhdi, zuhdiga axaadiistiisi ka shekeynaysa, axaadiistiisi ka sheekeynaysay zuhdiga fadligiisa iyo qiimaha uu leeyahay, iyo wa riyaadaati nufuus, nafafyaalka laylintooda, in naftii la layliyo, wanaaggii lagu layliyo. Oo marka hore nafsadu way jeceshahay xumaanta, oo waa tan nebigu sala allahu alayh wasalam noo sheegay in jannadii lagu hareereeyey waxyaabaha mataqana nafsadu jeceshahay, naartiina lagu hareereeyey. Jannadii waxaa lagu hareeriyey waxyaabaha naftu neceb tahay baa jannada lagu hareeriyey, naartana wax naftu jeclay. Marka nafsadu xaggay u ilanaysaa mataqana waxyaabaha ay naarta geynaya. Marka waxay u baahan tahay riyaado iyo laylin, wa riyaadaati nufuus, nafafyaalka laylintooda in la layliyo oo khayrkii lagu layliyo. Marka qofku haddii uu ku layliyo nafsadiisa khayrka ku layliyo, marka dambe waxaa imaanaysa inuu asagoo aan ogeyn khayrka iska sameeyo. Waxaa dhacday oo mataqaanaa jirtay magaalada Taniim dad oo ahlu khayr oo ku noola, qur-aanku akhrintiisuu badin jiray. Marka markii uu seexdo xisbi buu bilaabanaya, xisbigu maalintii akhrisanaya xisbi kaluu bilaabanaya. Markii uu tooso meeshii uu ku joojiyey ayuu habeen kale kasii mar kale uu seexdo kasii bilaabaya. Marka waa khidmo mataqana asagoo hurdo uu akhrinayo iyo khidmo asagoo soo jeeda uu akhrinayo. Marka waxaa kaloo jirtay dad ahlu khayr ahoo akhrinta qur-aanka ta badiyeen iyo wanaagga iyo mataqana adkaarta, xataa markay musqusha gelayaan uu carabkooda caado ka dhigtay inuu khayrkii mataqana u daldalo. Markaasay waxay gelinayaan afka dhagax ama gashanayaan ama caday gashanayaan. Waa dadaan aragnay, maahan dad hore. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo qofka saas u khayrka badan waa dadkii hore mataqaanaa saxaabada iyo waqtigoodii joogay, laakiin waa dad haddaba joogaba. Wa riyaadaati nufuus, nafyaalka laylintooda, iyo wa tahdiibi alakhlaaq, akhlaaqda ee saafi yeelideeda, iyo wa dahaaraati alquluub, qalbiyaalka dahiridooda, in laga dahiro qalbiyaalka xumaantii laga dahiro, iyo wa cilaajihaa daaweynteeda, qalbiyaalka in la daaweeyo, xumaantii laga daaweeyo, wa siyaanati aljawaarixi, xibnihii in la ilaaliyo ah. Oo macnaha axaadiistaasi waxay tusinaysaa ilaalinta xibnaha intaysan dembiga gelin ka hor.
Hadduu qofku akhriyo ku dhaqmo, dembigii way ka ilaalinaysaa, ma taqaannaa waxay u noqonaysaa inuu qofku xumaantii ka fogaado, iyo wa isaalati icwijaajiha, qalqallooceeda, jawaarixda qalqallooceeda zuulinteeda in la zuuliye ah. Oo maxay tahay? Haddii uu dembigii ka dhaco, qofku uu noqdo qof ma taqaannaa macsiyada ay u fududahay oo ka caado yeeshay, haddii uu kitaabkii akhristo oo axaadiistii akhriyo, waa axaadiis sabab ugu noqon karta in uu tooso, xibnihii ay toosaan, icwijaajkii uu ka go'o iyo xumaantii, ishii xumaanta barata iyo afkii hadalka qaldan barta iyo gacantii inay dadka xaqdarro ku disho barata iyo lugtii xumaanta u socodkeeda barata iyo waxyaabahaas qalqalloocaas in ka zuulinayo, ma taqaannaa ka goynaya. Wa ziyaanati aljawaarixi, xibnaha dhowrideeda, iyo wa isaalati cijaajiha, qalqallooceeda zuulinteeda, iyo wa gayri dalika, kaas kayrkiis midaan ahayn oo min maqaasidi saalixiin, dadka wanaagsan waxyaabaha ay daneeyaan ah, u murgaan, iyo walcaarifiina, dadka caarifiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadka u yaqaana, waxay alla raali gelinaya wixii mataqana alla cara gelinaya, caarifiinta dadka ah oo ahlu cirfaanka noqday. Wa altazimu, waxaan laasimsanayaa, fiihi, mukhtasarka dhexdiisa, anlaa adkura, inaanan sheegin, ilaa xadiidan, xadiis maahane, xadiiskoo saxiixan saxiixa, xadiiskoo min alwaadixaati, kuwa cadcad ka mid ah, xadiis ma taqaannaa aad u muuqda ah, micnaha micnihiisu uu yahay micno daahira oo aan u baahnayn sharax zaa'id aan u baahnayn. Sheikha markuu meeshan wuxuu yidhi wa altazimu, waxaan laasimsanaya, micnaha waxaan isku laaziminaya oo aan samaynayaa, anlaa adkura, inaanan sheegin, ilaa xadiidan, xadiis, xadiiska waadixa, xadiiskoo saxiixan saxiixa. Marka sheikhu raximah Allahu tabaaraka wa tacaala, sida hadda aan ognahay oo mutaakhiriintu ay waddada ay maraan, waxa weye axaadiistu inay u qaybsamayso ee saddex: saxiix, xasan iyo daciif. Marka shiiku axaadiistuu sheegay ma qaybtii saxiixa keliyaha sida uu sheegay wa altazimu uu yidhi, mase micno kalaa ku jira? Waxaa weeye kitaabka wuxuu ku jirta xasan iyo saxiix way ku wada jiraan, laakiin shiiku wuxuu ku socdaa calaa ariiqati almutaqadimiin, dadkii hor hore oo ma taqaannaa horreeyey waddadooda. Waxayna u qeybin jireen axaadiidta saxiix iyo daciif oo keliya, sida uu yiri ninka la yidhahdo Abu Sulaymaan Alkhataabi. Ninka sida uu yiri, wuxuu sheegay xasanku wuxuu ku dhex jiray oo ay ku dari jireen, walow xasan likhayri haba ahaadee, saxiix ayuu ku dhex jiray ayuu yiri raximah Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka shiiku calaa dariiqati almutaqadimiin buu ku socdaa ma ahane ee lama dhihi karo shiiku qalad buu galayoo xadiis xasan uu meesha ku sheegay. Marka taasna aad bay ma taqaannaa dadku qaarkood ay ugu fududaadaan. Waa muhiim in lagu baraarugo in uu shiiku ku socdo calaa dariiqati almutaqadimiin oo ah saxiixa iyo daciif ay xadiis u qeybin jireen. Marka axaadiis uu sheegayo xasan ba ha ahaatee, waa runtiisa oo waddadaas ku socda. Waaltazimu, waxaan laasimsanaya, fiihi, kitaabka mukhtasarka dhexdiisa, anlaa adkura, inaan la sheegin, ilaa xadiidan, xadiis ma xadiiskoo saxiixan saxiixa, xadiiskoo min alwaadixaati, kuwa waadixa oo cad ka mid ah. Marka wuxuu ka wada sheekhu raximah Allah tabaraka wa tacala, mararka qaar kutubta kale sida Imaam Albukhaari kitaabkiisa oo kaleeto saxiixa, waxaa laga yaaba mararka qaar inuu qofka ku cuslaato inuu fahmo waxa ka dhexeeya baabkan iyo mataqana xadiidka ka dhexeeyo, micnaha ka dhexeeya. Laakiin asaga wuxuu leeyahay waxaan ku dadaalayaa in la fahmi karo mubaasharatan ba loo fahmi karo oo iska caddahay, aysan u baahan mataqana in loo sharaxo. Xadiidko axaadiista mudaafan loo tiiriyey ila alkutubi, kutubtii asaxiixati saxiixa, kutubtii almashhuurati mashhuurka ahaa. Marka sidoo kaleeto sheikhu raximah Allah tabaraka wa tacala marka uu yidhi axaadiis saxiixan kulminaya, marka axaadiista saxiixa iyo kuwa xasanka ah meesha waa iskula jiraan, laakiin kuwa daciifa ma ku jiraan. Kuwa daciifa culimmadu waxay sheegeen waxaa la arkaa shiiqa mataqana ijtihaadkiisa ile qof dhihi kara ma jirto ilaaba xadiiskan waa saxiix, laakiinse waxaa la isticmaalaya waxa weeye waa miisaankii ahlujarci watacdiilka la isticmaalayaaye, asaga inuu ma taqaannaa uu arkay qofkane in xadiiskiisu saxiix yahay, ay culummada qaar kalena u arkaan si ka duwan. Sidaas darteed waa la sheegaa inay axaadiis daciifa ku jirto, laakiin dadka la cugsan karo oo ma taqaannaa ah muxaqiqiinta dhabta, sida Sheekh Cabdifataax Abuquda wuxuu sheegay inay ku jiraane saddex axaadiis. Insha Allahu tacaala boosaskoodana ku baraarujin doonaa. Axaadiistaasoo mudaafan loo tiiriyey ila lkutubi, kutubtii asaxiixati saxiix ahayd, kutubtii almashhuurati ee la caan bixiyey oo mashhuurka ahaa. Wa usadiru, waxaan ku bilaabayaa, al abwaaba, baabyaalka, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, qur'aankii alcasiizi haalibka ahaa, biaayaatin, aayado, aayadaho kariimaatin wan wanaagsan. Micnaha waa iska sifa laazima ee wax soo kordhinaysa male kariimaat, sababtoo aayadaho dhan baa wada kariim ah. Marka Baab walba oo aan ma taqaannaa aan ka hadlayo waxaan ka hormarinaya axaadiista aayado ay ku soo aroray baabkan. Wawashixu waxaan ku xardhayaa, wawashixu waan xardhayaa, maa yiladii kii baan xardhayaa, yaxtaaju u baahan ilaa dabdin in la dabdiyo micnihiisa, in la koobo oo la yidhahdo ma taqaannaa xarfihii. Waxaa laga yaabaa laba xarf inay isku dhowaadaan oo inta nuqdadii ay ma taqaannaa ka suusho xaraf ba loo akhriyo, meel nuuna ba loo akhriyo. Marka waan akrinhayaa, waa dabdinhayaa oo lafdigiisaan dabdinhayaa. Oo amase sharxi macnan u baahan, macna in sharxi macnan, macno sharixitaankiisa u baahan, macnahoo khafiyin qarsoon. Macnahan baa wuxuu u baahan yahay kelimadan macnaheeda ama lafdigan micnihiisa ayaa wuxuu u baahan yahay in la sharaxo, asna waan sharaxayaa. Wuxuu yidhi binafaa'isa, waxaan ku xardhayaa binafaa'isa kuwo wanaagsan oo min atanbiihaati baraarujinta xaggeeda. Waxaan baraarujin wanaagsan ayaan siinayaa meeshii u baahan micnaheeda in la caddeeyo. Wa idaa qultu haddii aan idhaahdo fii aakhiri xadiisin, xadiis dhammaadkiis, muttafaqun caleyh haddaan idhaahdo, famacnaahu micnihiis waxa weeye rawaahu lbukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka sida mutaakhiriintu waaba la iska fahansan yahay muttafaqun caleyhi waxa lagala jeedo oo ah Bukhaari Muslim baa wariyey, laakiin waxaa jira istilaaxyo kalaa jira oo ay culummada qaar adeegsadaan. Waxaa ka mid ah in loola jeedo muttafaqun caleyhi xadiiskii uu warinayo imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo imaamu Axmed, sida Majd Ibn Taymiya raximah llah tabaraka watacaala uu ku yidhi Muntaqa Alakhbaar uu u adeegsado. Waxaa kaloo jirta in muttafaqun caleyhi loo adeegsado xadiidkii ruwaadii ay Bukhaari iyo Muslim ka warin jireen laga wariyey, walow haba ahaadee Bukhaari iyo Muslim biyuusan warine. Marka muttafaqun caleyhi ba u adeegsadaan Abu Naciim iyo Ibnu Mundah, iyaguna saasay waddadaasay maraan. Marka ilaa lix waxaa loo adeegsadaa shay baa loo adeegsadaa. Hore uga soconno. Wa arjuu waxaan rajaynayaa in tama haddii uu dhammaystirmo haadaa kan de alkitaabu kitaabka ah, an yakuuna inuu ahaado saa'iqan mid ma taqaannaa wada lilmuctanii qofkii daneeya wada bihi kitaabka ila alkhayraati khayraadka u wada. Qofkii kitaabka daneeya haddii kitaabka dhamaado waxaan rajaynayaa in qof walba oo daneeya uu u wado khayrkii uu wado, xaajizan uu noqdo mid ka reebo oo ma taqaannaa ka hor istaaga lahu qofkaasi can anwaaci alqabaa'ixi waxyaabaha xun dhammaantood noocyaalkooda oo dhan, iyo walmuhlikaati waxyaabaha halaagahayo dad qofka halaaga. Waana anigu saa'ilun waxaan weydiisanayaa akhan walaal baan weydiisanayaa, walaalkoo intafaca ku intifaaca bishayin shay ku intifaaca minhu kitaabka xaggiisa, an yadcuwa inuu u duceeyo lii aniga waliwaaliday labadii waal u duceeyo, wa mashaayikhii mashaayikhdeedii culimmadeedii u duceeyo, wasaa'iri axbaabina axbaabteenna iyo dadka mataqaana axbaabtaa oo dhan uu duceeyo, kuwaan jeclahay oo dhan u duceeyo, iyo walmuslimiina muslimiinta ajmaciina dhammaantood. Marka sheekha raximah allahu tabaaraka watacaala Ilaahay subxaanahu watacaala maziye iyo darajo Allah u siyaadiyo isagii waalidiintiisa iyo mashaayikhdiisa iyo axbaabtiisa oo dhammaantood iyo muslimiinta oo dhan. Marka muslimiinta oo loo duceeyo can dahri qayb looga duceeyo fadli badan bay leedahay. Imaamu Dabaraani uu warinaya in qofku hadduu u duceeyo muslimiinta u duceeyo, allahuma kfir lilmuminiin walmu'minaat uu yidhaahdo, in qof walba oo mu'mina mu'miniinta qadarkooda inta ay yihiin oo kaleeto oo la siinayo mataqana ajara la siinayo. Waxaa kaloo soo aroortay Imaamu Dabaraani uu warinaya laftirkiisu in qofka hadduu yidhahdo allahuma kfir lilmuminiin walmu'minaati subax walba uu yidhaahdo subxiga ka hor 27 mar hadduu yidhahdo allahuma kfir lilmuminiin walmu'minaati, in uu noqonayo dadka wan wanaagsan oo ducadooda la aqbalo oo dadkaba lagu irsaaqo awliyada Ilaahay uu ka mid noqonayo ayuu warinayaa Imaamu Dabarani. Marka xadiiska Imaam Alhaytamina wuu ma taqaannaa wuu saxiix yeelay, xataa Ibn Taymiya ninka la yidhaahdo Albania laftirkiisa wuu saxiix yeelay. Wacala Allahi ilaahi, cala Allahi ilaahi oo keliya allihii alkariimi wanaagsanee deeqsiga ahaabaa ictimaadii cugsashadeeda ahaatay, wa ilayhi alle oo keliyabaa tafwiidii bandhigii ahaatay, waistinaadii tiirsashadu alla subxaana wa tacaala ayay ahaatay. Wa xasbii kaafigaygu Allahu ilaahay weeye, wa nicma alwakiilu mid la tala saartana asagaa u nicmo lahday ugu wanaagsanaaday. Walaa xawla wax xeelada lanaa nooma sugnaanin, walaa quwata wax awoodana lanaa nooma sugnaanin, ilaa billaahi bicawni illah ilaahi subxaanahu wa tacaala bicawni wa binasrihi ilahay nasrigiisa gargaarkiisa maahane, allihii alcasiizi qaalibka, allihii alxakiimi magafaha haayo oo falka suubanaayo shay walba meeshu ka habboonaa dhigahayey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.